Caadada koobaad waxaa waaye aalamiitay. Aalamiitay markaa ku dhahayo keliya ma ahan inaa ku dhahayo gymka ah, gymkiina aadid iyo inaa aalamiitaysid. Aalamiitada gymka banaankiisa lagu qabto ayay dadka badanaa sameeyaan oo keliya gymka ma sameeyaan. Maantay haddii aad rabtid inaad jir dhisatid, adoon gymka aadin ayaa dhisi kartaa. Tusaale, maxaabiista maanta xabsiyada ku jiro waay ay dad waaweyn ugu egyihiin, u dhisan yihiin? Because of ma ahan inay gym ku haystaan xabsiga ee sababta waxaa waayey waxaan ay si joogta u sameeyaan maalin walba. Shaqo kale ma qabtaan, wax kaloo mashquulnayo male. Waa imaadaan gymkooda, push up iyo pull up iyo waxaas bay sameeyaan, istaagi, fadhiisiyo, howlo kale ma qabtaan, cuntadooda cunaan, way jiiftaan, hurdo fiican, cunto fiican iyo waxaanaysan dhaafin. Adiga haddaa intaas xaafadda ku samaysidna, waxaa hubaa inaad natiijo ka keenaysid biri markii jeebkaada u fiicnaado. Haddii aad sababta dhan aad gymka ugu joogaysid ay tahay jeeb xumo, biri markuu jeebkaada fiicnaadana gymka ayaa aadi kartaa adoo diyaarsano, meel fiican joogo, wax fiican ka garanaya jirdhiska. Marka maanta inaad bilowdid wax kaa hortaagan male. Jirkaaga inaad dhistid, jirkaaga inaad dhistidna keliya jir qurux badan kuma siinayo ee maskax ahaan ayuu ku dhisayaa. Soomaali hore waxay u dhahday, "Jir caafimaad qaba ayay maskax caafimaad qaba ku jirtaa." Waxa muhiimka ah waa ka helaysid waxaa waaye waxaa la dhahay discipline, sababtoo ah si aad jir fiican u heshid, maskaxdaadana ay caafimaadkaas u hesho ah aalamiintaas aalamiintaas, maskaxdaada caafimaad bay ka helaysaa, discipline ku helaysaa oo waxaan joogto maadaama u samaysid. Beri wax kale haddaa bilowdid, sidoo kale natiijo fiican ayaa helaysaa. Waxaana discipline ayaa wax ku noqotay, kana waa ku noqon kartaa. Marka waxa ugu fiican ee kugula talinaya sanadka cusub 2025 ee wax yar ay ka dhiman yihiin waxaa waaye inaad aalamiitaysid maalin walba, in yar aad samaysid. Maanta xilligan adduunka la joogo dhaqdhaqaaqa wuu yaraaday. Qof walbay tahay BL buu raacaya, bajaaj buu raacaya. Waagii hore la lugay jira ma ahan. Haddii aadan aalamiitayninin, dib ayaa u dhacaysaa, caafimaad darro, sokor, dhiikar, calool weyn iyo adoo noocnooc kale u soconaya lagu arkaa. Marka ka taxadir ee aalamiitay maalin walba. Caadada labaad ee aan videoga kugu sheegayo waxaa waaye wax aqri. Wax aqriska waa waxaan weligay jeclaa inaan barto, aan caadi ii noqoto, laakiin way igu adkaan jirtay. Markaan baari jiray, waxyaabaha aan arki jiraa waxay ahayd, weliba sanadkaan aan arkay caadooyinka ugu soo jiidashada badan, hobbiyad ugu soo jiidashada badan baa meel lagu qorayo, wargeys baa soo qoray, akhrinaya. Marka midba mid waxbaa ku qornaa, gymka qofkii inuu aadayay, waxyaabo badan baa ku qornaa. Midda ugu horeyso oo ay dumarku u arkaan caadada ugu soo jiidashada badan, ugu soo jiidashada badan waxay noqotay wax akhriska. Maanta fiiri, adigoo jir dhisan oo feero weyn haddaa meel imaatidi iyo adigoo jirkeeda dhisan yahay haddana ah qof wax akhriyo, buug wata, dadka maxay ku arkaan adiga? Ninkan keliya jirka bisle kama ahan, halis lagu leeyahay, intan halisoo ka yahay. Marka markaa jirkaaga dhisatid, ha ka reebin wax akhriska, sababtoo ah hadduu jirkaaga keliya dhisan yahay, waardi ayaa wax u noqonaysaa nin wax soo akhriyay. Marka wax akhriska waa muhiim ee wax akhri. Wax akhriska wuxuu kaa dhigaya qof caqli badan. Maanta waxaa la hadlaysaa dad 100 sano ka hor noolaa, wixii ay qoreen baa akhrisanaysaa, taariikhdooda ayaa akhrisanaysaa, wixii ayaga casharada ay barteen xilligay noolaan ayaa baranaysaa, iyo dadka hadda nool ayaa wax ka baranaysa oo bugaagtooda ayaa akhrinaysaa. Marka wax akhriska waa wax maantay sanadka cusub inuu kaa maqnaadaysanin. Haddii sanadkan uu kaa maqnaa, sanadkan chance haysataa, yuusan kaa maqnaanin. Kusoo darso bugaag fara badan qaanadada bugaagta. Midda saddexaad ee aan kugula talinayo waxaa waaye one skill. Maanta dhalinyarta adduunka waxa dilay waxaa waaye inay maalinba skill bartaan. Adduunkana qofka waxaa loogu talagalay dhalinyarta markuu soo baxay inuu skill fara badan leeyahay. Haddaa skill fara badan aad leedahay, dalabkaagaa badan oo qof walbaa kuu baahan maanta, sababtoo wax lagugu yimaado ayaa haysataa. Marka badanaa maanta dhalinyartii skill ma lahan because of marba mid bay galaan, kanay galayaan, mid kale galayaan, mid kale galayaan, mid kale galayaan. Sidaas darteed waxay ku fiican yihiin mala. Adigaysan taas kugu dhicin. Sanadkan 2025-ta mid la bax ama video editing la baxdaya. Video editingka maanta dhalinyarta Soomaalida oo dhan wada barato. TikTok hadaa fiiris, meel kasta qof walbo video editingka yaqaano baa joogo, oo kuwa badan oo xataa ila soo xiriirayo video editingki waxyaabahaas, dad inay edit gareeyaan rabo waa arkay. Maasha Allah, wax fiican waaye. Laakiin adiga maanta waxa kugula talinaya waxaa waaye video editingka ka dhac, mid kala baro. Midaasna waxaa waaye graphic design. Graphic design keliyana ma ahan, waxaa baranaysaa thumbnailska. Thumbnailska keliya sida wax loo graphic design gareeyo inaad designka bis taqaanid maaha, waa inaad inta taqaanaa attract, waa dadka soo jiidata. Haddii aad thumbnail aqoonin, waxaa waaye videogan haddaad daawanaysid oo aniga ay daawanaysid, intaadan ku dhufanin ka hor, aadan soo taabsanin, sawirka kaasoo horbaxaya waaye. Sawirkaasi wax badanuu ku fadhiyaa. Sawir maahan 2 daqiiqa ku samaynaysid, sawir ka fikiraysid waaye. Videogani wuxuu ka hadlayo dhan baa sawirkaas inaad ku koobtid lagaa rabo. Haddii aadan ku koobin, waxaa tahay ma ahan videogan video successful ahaa. Marka thumbnailka wax badan ayaa ka dambeeya. Thumbnailka Soomaalideena maanta dadka internet wax kusoo gudbiya ma dareensana qiimuhu leeyahay, laakiin way dareemayaan sanadaha soo socdo. Marka adiga sii bara maanta.
Si beri markii ay dareemaan baahidada ay u qabaan qof thumbnailka expert ku ah, aa fursadaas uga faa'iidaysatid. Marka sanadkan nafta agdhig thumbnailka, designka, waxaasoo dhan, psychologyga ka dambeyso thumbnailka, waxaasoo dhan markii aad baratid, you're gonna be successful. Sanadka xiga waxaa noqonaysaa qof waxaani wax badan ay u keenaan. I'm sure inaa wax ku keenaysid, laakiin haba bedelin kan, nafta agdhig, you're gonna be successful, bro. Caadada afraadna waxaa waaye wax qorista. Wax qorista waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Markaa wax akhrisid ayaa wax qoristiina imaanaysa, sababtoo wax baa soo faa'iidaysaa maalin walba. Mana ahan oo keliya waxaa soo faa'iiday inaad qortid. Fikirada kugu soo dhacay haddii aadan qorin way kaa tagayaan, waa iloobaysaa. Waxaa samayn rabtid haddaadan qorin waa iloobi kartaa. Waxa inaad samaysid aad rabtidi maanta ma ahana maalinka soo socdo, haddii aadan qorin waa iloobaysaa. Marka qoraalka waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Laba hab ayaa wax u qori kartaa. Midda koowaad waxaa waaye in applicationka taleefankaada ku jiro, notebook la yirahdo, aa wax ku qoratid ama buuga ku qoratid. Aniga dadka waxaa ahaa aad ku isticmaala applicationada wax ku qorto, meel walba joogo way daba socdaa sooma, taleefanka gacanta ku haya, laakiin book maantana gacanta kuma haya. Laakiin hadda waxaa bilaabay inaan mar walbeeto aa wax ku qorto book. Book ayaa wuxuu ka activesan yahay waxa application ku qortay iyo waxa gacantaada buuga ku qortay way kala duwan yihiin. Kan gacantaada ku qortay ayaa soo xasuusan ogtahay mar walba. Marka wax qorista bilow, midka awoodid, ama application ku qorataya ama book ku qorataya. Wax qorista waa aad iyo aad muhiim u ah inaad sanadkan bilowdo. Haddii aad bilowdidni inaad ku xamdisid maahane oo aad alxamdulilah inaad bilaabay waxaani kama shalaayi doontid ee ku soco wax qorista. Caadada shanaad ee aan 100% kugula talinayo, dadkana ay yaraystaan laakiin saameyn aad u weyn ku leh maalintaada, waxaa waaye inaad sariirtaada hagaajisid. Keliya markaad sariirtaada hagaajisid ma ahan habeenkii markaas jiifka u imaanaysid sariirtaada ku firaashanna u imaanaysid, ee waxay saameyn ku leedahay maskaxdaada. Keliyana maaha sariir firaashada, ee wax walbeetoo yar ee aad daqiiqado yar ku gabagabayn kartid subaxii markaa kasoo kacd xilliga hore haddii aad samaysid, waxay saameyn maskaxdaada ugu samaynaysaa in aad waxyaabo kaleeta sii accomplish garayso oo aad sii dhammaystirtid. Sababta markaa kasoo kacday sariirtaada ayaa hagaajisay, waxaa leedahay waa shaqadii koowaad maanta waa dhammeeyey, shaqada labaad aawo, shaqada saddexaad, tan afraad aawo, tan shanaad aawo. Maanta oo dhan waxbaa raadinaysaa, shaqooyinkii baa dhammaynaysaa mar mid ka dambaysa. Taas bay kugu dhiirigelinaysaa. Keliyana maaha sariirta, ee waxaa ka dhigi kartaa inaad isla markaas aad kasoo kacdid aad qubaysatid, sababtoo ah maanta qubays baa ku sugaya, hadda kala tuurtay. Inaad shaqo yar oo ku tiilay aad hore ka kala tuurtid, waxaasoo dhan waxay ku siinayaan, way ku dhiirigelinayaan in shaqadan shaqada ku xigto aad gabagabaysatid, shaqooyin fara badanna aad dhammaystirtid. Ha yaraysanin sariirtaada inaad hagaajisid. Wax fudud waay, adoona sariirtaada ka degin baa isla markii samayn kartaa. Sidaan u kala tuur, dhacdhac waa dhammaysado, habeenkii ayadoo kuu firaashan maskaxdaadana saameynay ku leedahay oo howlo kale ayaa gabagabaynaysaa. Marka waxaan rajaynaa inuu sanadkan dhammaanteen noo noqdo sanad aan wax fara badani ku guulaysano, mustaqbalkeennana saameyn weyn oo ku yeesho dhanka wanaagsan. Marka saaxiibyaal, ha noqonin hawraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleysay. Videogan waxaa uga hadlay waxaa lahay dopamine oo saameyn aad iyo aad u weyn ku leh markaa inaa wax qabsata aragtid. Mar qaarna uu ku dhiirigelinaa, mar qaarna uu ku dhiijibinaa. Inaa videogaas daawatanaya idin kula talinaa. Intaa videogan videoga waxaa kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad idinka tagaya. Dalkoo nabada, insha Allah.